Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho, soo bandhigo ra'yigiisa iyo inuu doono inuu helo, gudbiyo ra'yigiisa, xog ama afkaar si kastaba. Xorriyatul qowlka waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda iyo wax walba oo soo gelaya warbaahinta elektaroonigga iyo internetka. Sidaa waxaa qeexaya qodobka 18aad ee xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta ee dastuurka. Bulshaawi Axmed Xasan oo ka mid ah dhalinyarada degmada Dayniile ayaa muddo ka badan toddobaad lagu ciqaabayay saldhigga Cusboole oo ku yaala degmadaasi Dayniile kadib markii uu ka aragti dhiibtay, sheer gareeyay qoraal uu soo dhigay qof kale.
Waxaan ahaa yarkii maalmahanba social media lagu faafinayay iyadoo la jirdilayo degmada Dayniile. Xaqiiqatan waxaan uga mahad celinayaa dadkii ka dhiidhiyey dal iyo dibadba, dhalinyaro, waayeel iyo culimo intaba. Xaqiiqatan kiiskaasi waa ugu dhacay, waa sax, 19-kii bishii Abriil ayuu ugu dhacay. Waxaana ugu sameeyey maamul jira oo ka dhisan degmada Dayniile. Sidaa darteed dhibaatadaas i gaartay aad ayaan uga xumaaday xaqiiqatan, wayna taa wax laga xumaado, waxay ahayd wax bini'aadanimada ka baxsan.
Muuqaalka Bulshaawi ayaa lagu baahiyey baraha bulshada isagoo la ciqaabayo, loo hanjabayo, gacmahana ka xiran, islamarkaana biyo lagaga shubayo wejiga. Cabdicasiis Haaraay oo ah wariye madax bannaan deganna degmada Dayniile ayaa markii hore soo dhigay qoraalka uu ka aragti dhiibtay Bulshaawi ee ciqaabta uu ku muteystay. Qoraalka uu bartiisa Facebooka soo dhigay Haaraay ayuu kaga hadlayay qaad lagu iibiyo degmada Dayniile, soo dejintiisana ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan maamulka iyo kuwo kale oo ay bahwadaag yihiin. Haddaba qoraalka kadib maxaa dhacay? Waa kan Cabdicasiis Haaraay oo Goobjoog kala hadlay.
Qaadka uu soo dego iyo arrimahaas aan hore uga hadlay iyo dhibaateyn oo iyo isrisaaseyn oo asaga iyo ciidanka dowladda dhex marta iyo waxaas aan Facebook kusoo qoray lagu xiray. Gurigeyga 7 saac habeenimo loo soo dhacay, 3 cabdibilaa lagu soo weeraray, ilmaheyga argagaxa lagu abuuray, aniga jirdilaa lii geystay, waa la i xiray. Kadib waxaa lagu yidhi xorriyaddaada waxaa ku doorataa in oo lagu sii daayo, waxaa ku doorataa inaad raaligelin bixiso. Raaligelintii waa ka adeegay, ugu dambeyntii waa lagu qasbay, waa la soo daayay. Wixii ka dambeeyey sida neef loo 2 bir kadib haddii Facebook qof wax kusoo qora xataa aan shuqul ku leeyahay xataa waa la iska soo xiraa.
Saldhigga Cusboole ayuu sheegay Haaraay in lagu ciqaabo xitaa dadka la doonayo in dhulkooda la xalaaleysto ama kuwa kale ee baraha bulshada wax kaga sheega maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Cusboolena waxaa lagu xiraa dadka asiga fikirkiisa kasoo horjeeda iyo dadka dhulka oo boobayo oo u diido ayaa la geliyaa. Qofkii hal bir lagu hayo, wallahi alcadiim, waa bil Ramadaane, wuxuu haayo wuu dhiibaa. Marka saas darteed anigu maadaama aan ahay qof saxafiya, haddii la cadaadiyo iyo haddii 10 jeer la xiraa, in xaqiiqda aan dadka aan bulshada aan u gudbiyo, aan ka hadlo iyo ka hadlideeda geeri mooyaane wax kaloo aniga afkeyga dabooli karaa ma jirto.
Ku dhowaad toddobaad lagu jirdilayay saldhigga Cusboole ayuu Bulshaawi Axmed Xasan weli uu sheegayaa inuusan helin cadaalad.
Wallaahi jug way jirtaa, laakiin weli waan dareemayaa xanuunkeeda inay kiiskayga soo farageliyaan waxna ila qabtaan.
Goobjoog oo la xiriirtay dhammaan dhinacyada ay khuseyso sheekadan sida guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga ayaa inoo suurtagelin inaan khadka taleefanka ku helno. Dhowr jeer oo aan wacnayna kama aysan jawaab celin wicitaankeena. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.